الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومعلم محمد هيبة. Waxaynu sii wadaynaa duruusteenii tarbiyada fasalka shanaad. Waxaynu maanta ka bilaabaynaa safxadda 60 ilaa 61. Waxaynu ku jirnay cutubkii axaadiista ka warramayey. Waxaynu soo dhiganay xadiidkii ugu horreeyey oo ka warramayey xidhiidhinta qaraabadu faa'iidada ay leedahay. Waxaynu soo dhiganay xadiidkii iyo macnayaasha ereyadii ku jiray. Waxa kaloo soo dhiganay raawiga xadiiska warinaya macluumaadkiisa. Waxa kaloo soo dhiganay macnaha guud ee xadiisku sheegayo. Waxa maanta aynu dhiganaynaa waxyaalaha xadiiska aynu ka faa'iidaysanayno. Wuxuu uhi: maa yustafaadu min alxadiid. Xadiidka maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Arrimo dhowr aynu ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa ugu muhiimsan laba. Kow, wuxuu yidhi waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ana Allaha jacala bixikmatihi, inuu Ilaahay xikmaddiisa kaga yeelay silata araxim, xidhiidhinta qaraabada, sababan, mid sabab u ah, liduuli lcumri, cumri dherer. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa uu kaga yeelay xidhiidhinta qaraabada mid sabab u ah cimri dherer. Wuxuu yidhi ana Allaha, in Ilaahay, jacala, uu kaga yeelay, bixikmatihi, xikmaddiisa, silata araximi, xidhiidhinta qaraabada, sababan, mid sabab u ah, liduuli lcumri, cumri dherer. Qodobka labaad aynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeyaan yaxuثu nabiyu sala Allahu calayhi wasalam calaa silati araxim. Nebigu wuxuu inagu dhiiri gelinayaa oo inagu boorinayaa qaraabada inaynu xidhiidhino. Waaya oo xidhiidhinta aynu qaraabada xidhiidhinayno maxaynu ka faa'iidaynaa? Wuxuu uhi wa min fadaa'ilihaa, fadaa'isha ay leedahay waxaa ka mid ah ana Allaha tacaala yuwasicu liwaasili raximi fii risqihi, in Ilaahay uu u kordhinayo oo uu u ballaadhinayo qofka qaraabada xidhiidhiya arsaaqdiisa, wayubaarak lahu fiihi, oo uu u barakaynayo. Waa qodobka labaad weeye. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, buu yidhi, in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inagu dhiirigeliyey qaraabada inaynu xidhiidhino. Fadaa'isha iyo fadliyada ay leedahayna waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka qaraabada xidhiidhiya uu u barakaynayo risqigiisa, sida oo kale uu u ballaadhinayo oo uu u barakaynayo oo uu u waasicinayo. Labadaa qodob iyo qodobo kale oo muhiim ahayba waa kuwa in xadiiska ka faa'iidaysanayno. Qodobka koowaad wuxuu inagu yidhi Ilaahay xikmaddiisa wuxuu kaga yeelay xidhiidhinta qaraabada mid sabab u ah qofku inuu cumri dheer helo. Qodobka labaadna waxa weeyaan Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inagu dhiirigelinayaa qaraabada inaynu xidhiidhino. Fadaa'isha iyo waxyaalaha laga faa'iidayana waxaa ka mid ah in qofka arsaaqdiisii ay ballaaranayso. Intaa waxay inoogu eg casharkii. Intaa kadib wuxuu halkan inooga bilaabayaa laylisyadii casharkaasi lahaa. Marka laba qaybood weeye layliskeennu. Qaybta koowaad waa ka jawaab, waa su'aalo toosa oo ardaygu uu ka jawaabayo. Wuxuu idhi alasilatu watamriinaat. Qaybta koowaad, ajib camaa ya'ti, ka jawaab waxaan soo socda. Su-aasha koowaad wuxuu yidhi udkur bacdan min fawaa'idi silati araxim. Waxa aad sheegtaa barh ka mida faa'iidooyinka ay leedahay xidhiidhinta qaraabadu. Waxaad sheegtaa barh ka mida faa'iidooyinka ay leedahay xidhiidhinta qaraabadu. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad ee qaybta koowaad wuxuu yidhi udkur daliilan min alqur'aan. Waxa aad sheegtaa daliil qur'aanka ka mid ah oo yadullu calaa ana Allaha yaziidu fi lcumri, tusinaya Ilaahay inuu cumriga qofka uu kordhiyo, wayanqusu minhu, waxna ka dhimo, kamaa yashaau, sida Ilaahay uu doono. Waa su-aasha labaad. Waxay ku leedahay waxa aad keentaa daliil qur'aanka ka mid ah oo ina tusinaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu cimriga u dheereeyo, hadduu doonana uu wax ka dhimo sida uu isagu doono. Su-aasha saddexaad wuxuu yidhi waxaad sheegaysaa macnaha ereyadani ay leeyihiin. Waa laba erey, yunsa iyo yubsata, yunsaa iyo yubsata. Mid kasta horteeda ayaad ku qoraysaa macnaheeda, oo inagii macaanilkelimaadka kusoo dhigannay. Qaybta koobaad su-aasha ugu dambaysa waxa weeye maa jasaau man yasilu raximahu wamaa jasaau man yaqtacuhu. Waa laba su'aalood oo isa saaran oo wuxuu ku yidhi waa maxay abaalmarinta qofka qaraabada xidhiidhiya, sidoo kale waa maxay abaalmarinta uu helayo qofka qaraabada gooya. Afartaas su'aalood waa ka jawaab. Su-aasha koowaad waxay ahayd sheeg bar ka mida faa'iidooyinka ay leedahay xidhiidhinta qaraabadu. Su-aasha labaad, daliil qur'aanka ka mida sheeg oo tusinaya in Ilaahay qofka cimriga u kordhiyo ama uu wax ka dhimo sida uu doono. Su-aasha saddexaad waxay ahayd labadan erey ee yunsaa iyo yubsata macnayaashoodii sheeg. Su-aasha ugu dambaysaana waxay ahayd maxaa uu helayaa qofka qaraabada xidhiidhiya, sidoo kale muxuu helayaa qofka qaraabada aan xidhiidhin. Qaybta ugu dambaysa layliskeennu waxa weeyaan goobo geli jawaabta saxda ah. Su-aasha koowaad wuxuu uhi jacala Allahu silata araxim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka yeelay xidhiidhinta qaraabada alif sababan likathrati almaal, Mid sabab u ah maal fara badan. Ba, sababan, mid sabab u ah lituuli alcumur, cumri dherer. Jiim, sababan, mid sabab u ah litafriqati waalmadaalim, kala tag iyo dulmi. Markaa saddexdaa mid baa saxa, ta saxdaa baad goobo gelinaysaa. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ka yeelay xidhiidhinta qaraabada alif, mid sabab u ah maal fara badan. Ba, maya, mid sabab u ah cimri dherer. Maya, jiim, mid sabab u ah kala tag iyo dulmi. Su-aasha labaad ee qaybta labaad wuxuu yidhi man qataca raximahu, qofka qaraabadiisa jara. Man qataca raximahu, qofka qaraabadiisa jara. Alif, qatacahu Allahu fii ajalihi wa risqih, isagana Ilaahay waa gooyaa cumrigiisa iyo risqigiisaba. Ba, maya, taqaraba ila Allahi, Ilaahay buu u dhowaadaa. Jiim, maya, yakthuru maaluhu wa waladuhu, waxaa farabadanaya maalkiisa iyo caruurtiisa. Wa taziidu caafiyatuhu, caafimaadkiisuna waa kordhaya. Waa su-aasha labaad. Qofka qaraabadiisa jara, alif, wuxuu ku yidhi Ilaahay isagana waa jarayaa cumrigiisa iyo risqigiisaba. Ba, maya, Ilaahay buu u dhowaadaa. Jiim, maya, maalkiisa iyo waladkiisa kordha, caafimaadkiisuna waa kordha. Ugu dambayn, man axaba an yubsada lahu fii risqihi, waa xadiidkii. Wuxuu uhi raawi lxadiidu, waa xadiisin qofka wariyey waxaa weeye: alif, Abu Hurayrata. Ba, Anas ibnu Maalik. Jiim, Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab radia allaahu canhuma. Qaybta labaad waa su-aalahaas. Su-aasha koowaad waxay ahayd Ilaahay xidhiidhinta qaraabada wuxuu ka yeelay mid sabab u ah maal fara badan, mid sabab u ah cimri dherer, maya ee mid sabab u ah kala tag iyo dulmi. Su-aasha labaad, qofka qaraabadiisa jara isagana Ilaahay waa jaraya risqigiisa iyo ajashiisaba. Maya, Ilaahay buu u dhowaanayaa. Maya, maalkiisa iyo waladkiisu way kordhayaan, caafimaadkiisuna waa kordhayaa. Ugu dambayn, xadiiska saxaabiga wariyey waxa weeye Abu Hurayra, maya, Anas ibnu Maalik, maya, Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu canhuma. Casharkeeni halkaasuu inoogu dhan yahay, layliskiisiina kaas weeye. Waxaa ardayda lagu dhiirigelinaya insha Allah inay si fiican ula socdaan ay kasoo shaqeeyaan. Darsiga ku xigayna halkaa ka bilaabaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.